Waa jirtaa in ay kooxda nabaddiidka Al-Shabaab Alqaacida ay soo galeen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Taasna waxay timid markii ay ka baxeen ciidamadii, maxaa la yidhaahdaa, dowladda Soomaaliya halkaas ku sugnaa ay joogeen. De sababtaasna, Xuseenow, annagu ka maamul ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya mar badan baan ka hadalnay. Waxay dhibaato weyn ku tahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degan ee gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed, oo ciidamo ayaga aysan war u hayn oo magaca dowladda Soomaaliya ku joogo guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose, oo dadka deegaanka Shabeellada Hoose dhibaato aada u fara badan maaragtay ku hayo, oo markay rabaanna Marka isaga baxo, markay rabaanna soo galaan, oo u sahla in nabaadiidkaba aad moodid inay la shaqeeyaan qaabkay u shaqaynayaan, oo in dowladda Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, in uu Shabeellada Hoose uusan ka mid ahayn meeluhu uu maamulo aad moodid sida ay ula dhaqmayaan.
Ciidamadaasi aad eedaysay marka yay ka amar qaataan?
Kolley waxaan u malaynaya inay madaxtooyada Soomaaliya ay ka amar qaataan. Meel kale oo aan ognahay hadda inay ka amar qaataan ma jirto. Malaha waxaa tali waan u malaynayaa madaxweynaha madaxtooyada Soomaaliya fadhiyo. Arrintaas mar sii dhaweyd oo ay isaga baxeen waanu ka hadalnay. Dhibaato waxay ku hayaan shacabka ay dhacayaan, baabuurta ay dhacayaan, dumarka ay kufsanayaan, waayeelka ay boobayaan. Iyaga iyo shacabka iskuma xirno. Markii boobka martaanna way isaga baxaan. Mar badan baanu arrintaas kala hadalnay dowladda dhexe, heer maamul iyo heer wasaarad maaragtay kala hadalnay. Waxaa in reero oo gaar ah oo maaragtay kasoo duulaya madaxtooyada Soomaaliya in ay Shabeellada Hoose dhibaato gaara ay ku hayaan.
Waa tahay, arrintaasi ma u gudbiseen markaa cidda ay khuseyso ee dowladda federaalka ka midka ah?
Dowladda federaalka kala hadalnay, ilaa heer madaxweyne kala hadalnay. Waxaan kala hadalnay wasaarad gaashaandhig baan kala hadalnay, taliyaasha ciidamadan kala hadalnay, si qoraala iyo si afaba arrintaas waa uga hadalnay. Dhibaatada maaragtay reer Shabeellada Hoose iyo dadkeeda ay qabaan waad ka warqabtaan, warbaahinta aad ka tirsan tihiin. Dhibaato aada u sahlan ma ahan, dhibaato yar ma ahan, waa dhibaato si buuxdo ee maamul ahaan maamulka Koonfur Galbeed iyo Shabeellada Hoose la doonayo in lagu kala gooyo. Waa dhibaato maxay ahayd dadka deegaankaas ku nool maaragtay marna cadowga Al-Shabaab Alqaacida loogu baylihinayo oo gacanta loogu gelinayo dadkii shacabka ahaa oo masaakiinta ahaa oo maaragtay rag iyo dumar lahaa, caruur iyo roolo lahaa, oo ciidanka Soomaalida ama kuwa AMISOMta xilliga ay jirtaan la shaqeeyo oo gacantiiya ayaa maaragtay nimanka nabadiidka loo sahlayaa inay dhibaateeyaan markay isaga baxaan. Maalmo markay joogaanna waa ay soo noqonayaan. Dhibaatadaas mar badan waanu ka hadalnay annaga ka maamul ahaan, mid afa iyo mid saxaafadayntaba.
Kasokow ciidamadaasi aad eedeysay, maxaa idinka hortaagan idinku haddaad tihiin maamulka Koonfur Galbeed inaad dadka deegaanka la shirtaan oo aad kala shaqaysaan maamul sidii u samaysan lahaayeen?
Meesha maamul waa ka jiraa Koonfur Galbeed ee Shabeelle Hoose ka tirsan tahay, maamul aanu u samaynay way jiraan. Annagu waxaan ilaalinaynay xiriirka dowladda dhexe iyo kan Koonfur Galbeed iyo wada shaqaynta ayaanu dhankeena ka wadnay inay wanaagsanaato. Waxaanu kaloo ilaalinaynay sidii loo wanaajin lahaa. Ciidamo ayaanu u diyaarinay reer deegaanka maaragtay Shabeellada Hoose ah iyo xerooyin lagu tababarayo ama kuwo maxay ahayd ay dib u horeyn ciidamo maaragtay maamulka Koonfur Galbeed hoos yimaada loogu dhisi lahaa. Waxaanu kari weynay oo ka kari weynay dowladda dhexe in ay maxay ahayd arrintan la iswaafajiyo. Qorsho walba oo la sameeyana waxa uu ka fuli waayey dhankooda. Marka maamul ahaan waa uu jiraa meelo badan oo dowladdu maaragtay Koonfur Galbeed maamulka Shabeellada Hoose ay hagaajisay wax u samaysay, laakiin dhanka ciida iyo dhanka wada shaqaynta ayaa dowladda dhexe xaggeeda laga kari waayey.
Wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdifataax Ibraahim Geesey khadka telefoonka wuxuu ugu warramayey waryahayaga Xuseen Barre Aadan.